Xubnaha ay ansixiyeen golaha wakiiladu, isla markaana ay maanta dhaarisay maxkamadda sare ee guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku, ee tiradoodu tahay afarto, maadaama aanay gaadhin, maadaama aanay ahayn tiro kooram ah oo qabsan karta fadhi, inaanay dee shaqo qaban karayn ilaa iyo ay xubnuhu isku soo dhammaadaan. Marka maadaama kooramkoodu uu yahay shan xubnood, tiradooda guudna ay tahay toddoba xubnood, marka afar xubnood maadaama aanay tiradii kooramka aanay buuxin, dee fadhigoodii ugu horreeyey guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye ku dooranayana ma qabsan karaan, shaqo kalena ma qaban karaan ilaa ay xubnaha kale isku soo dhammaadaan.
Maxkamadda sare ee Somaliland maanta waxay dhaarisay afar xubnood oo ka mid ah xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka oo dhowaan golaha wakiilada Somaliland uu soo ansixiyey ama u codeeyey. Haddaba arrintaasi wuxuu sharcigu ka qabo waxaan wax ka weydiin doonaa garyaqaan Mustafe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida, arrimaha sharcigana hore ugu soo shaqeeyey. Sharcigu muxuu arrintaa ka odhanaya?
Walaal, horta waad mahadsan tahay Cismaan iyo Saab TV su-aashaasi iga weydiisay dhaarinta maxkamadda sare. De horta caadiyan xeer number 14/2011 ayaa sheegaya qaabka ay ku imanayaan xubnaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka. Markuu madaxweynuhu soo magacaabo ee golaha wakiilada loo gudbiyo, ee guddida khusaysa arrimaha guduhu soo eegto, ee uu goluhu ansixiyo, tallaabada ku xigta ansixintu waxa weeyaan inta ansaxda dee waa in maxkamadda sare ayaa dhaarinaysa. Marka taasi waa caadi. Xubnihii ansaxay dee waxa weeyaan si ay shaqadooda u gutaan amaba u noqdaan xubno rasmiya waa in dee la dhaariyo, kadibna sidaasay ku noqonayaan xubno rasmiya.
Way garyaqaan, marka laga tago dhaarintooda iyo sharcinimadooda, waxay dadku aada isku weydiinayaan afartan xubnood shaqada ma bilaabi karaan, guddoomiye ama ku-xigeen ma dooran karaan? Arrintaas sharciga muxuu ka qabaa?
Walaal, horta haddaynu ka hadalno fadhigii ugu dambeeyey ee golaha wakiiladu, caadiyan dee waxaa madaxweynaha ayaa usoo gudbiyey magacaabista xubnaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka. Madaxweynaha ayaanu xeer number 14 siinayaa inuu xubnaha soo magacaabo. Golaha wakiiladuna waxay awood leeyihiin inay ansixiyaan. Xubnahana sidoodaba waxaa loo ansixiyaa xubin xubin ayaa loo ansixiyaa. Tiradooduna sida uu sheegayo qodobka saddexaad ee xeer number 14 waa toddoba xubnood oo uu madaxweynuhu soo magacaabo oo kadibna golaha wakiiladu ansixiyo. Mid walbana waxaa loo ansixinayaa xubin xubin. Marka fadhigii ugu dambeeyey ee goluhu, sida go-aankii, sida qaraar ka soo baxay golaha wakiiladu sheegayo, in afar xubnood ay ansixeen, saddex xubnoodna aanay ansixin oo aanay helin tirada codadkii loo baahnaa. Xeerkuna wuxuu sheegayaa 42 xubinta hesha kala badh iyo hal tirada guuda xubnaha golaha wax oo 42na way ansaxaysaa, xubinta ka hooseysaana ma ansaxayso. Marka guddoomiyaha goluhu wuxuu soo saaray go-aankii goluhu uu ku ansixiyey xubno ka mida guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Xubnahaasna afar ayay ahaayeen. Haddaba sidaynu ognahay, xubnaha tirada ah hadday yihiin komishinka doorashooyinka qaranka iyo hadday yihiin guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka oo toddoba ah iyo komishinka doorashooyinka toddoba, mar walba kooramkoodu waa shan xubnood. Marka fadhiga ugu horeeya na waxay caadiyan sida uu xeer number 14 sheegaya waxay ku dooranayaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye. Laakiin tirada ugu yar ee dooran karta guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye waa shan xubnood. Marka maadaama xubnahani aanay dhammayn oo ay afar xubnood yihiin, dee wax shaqaa ama xilgudasho ay qaban karaan ma jirto ilaa la helo xubnihii kale, at least xitaa xubin kale ama laba xubnood ama saddex, waa in xubnihii kale la helo. Go-aankooduna wuxuu ku ansaxayaa quorum. Quorumkuna waa half plus one oo ah shan xubnood. Marka maadaama aanay shan xubnood gaadhin oo ay xubno yihiin, maxay ahayd tol ilaa inta xubnaha kale la helayo, dee fadhigoodii ugu horreeyana ma qabsan karaan, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayana ma dooran karaan. Marka sidaas dee ayay sharcigu sheegayaa.
Garyaqaan, markaynu taa ka gudubno, waxaa jira khilaaf u dhexeeya xukuumaddii xisbiyada oo la xidha arrimaha doorashooyinka oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Adoo arrimahaasaad u aragtaa?
Kolley dee mataqaanaayey, anigu horta mid baan ku talinayaayo, waxaan ku talinayaa, maxaa la yidhaahdaa, inta badan ansixinta waynu ogeyno komishinkii doorashooyinka waqtigii la ansixinayey muran iyo dood badan baa ka dhashay.
Taasina waxay keentay natiijadeedii in maanta komishinkii doorashooyinku ay shaqayn kari waayaan. Marka waxaan odhan lahaa xubnaha guddida diiwaangelinta ururaduna yaanay buuq iyay naga gelin sawaxan. Goluhu waajibkiisa ha guto, xubnaha hadhayna maxaa la dhahdaa, madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu xubno kale soo magacaabo, inuu soo gudbiyo. Marka xubnaha waa in la soo gudbiyo, la ansixiyo. De arrimaha kale ee siyaasigana kolleyba qaabka ugu wanaagsan dee aynu dhaqan u lahayna waxay ahayd in la isqanciyo, miiska lasoo wada fadhiisto, la wada hadlo, masiirka iyo mustaqbalka ummaddana laga wada hadlo. Taasaa runtii aynu dhaqan ahaan u lahaan jirnay. Marxalado marxaladaan ka adag baynu soo marnay haddaynu taariikhda eegno oo axsaabta qaranku soo mareen. Marka marxalad walba waxaynu kaga gudubnay isku tanaasul, isqancin, walaalnimo iyo in miiska la wada fadhiisto, la wada hadlo. Marka waan soo dhaweynaya wada hadal kasta oo dee laga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka, laga wada hadlayo nidaamka axsaabta iyo doorashooyinka, ururada, madaxtooyada, baarlamaanka, waxyaabahaasoo dhan. Marka in miiska la wada fadhiisto, la wada hadlo, axsaabta wada hadlaan oo isqanciyaan, runtii aad bay u qurux badan tahay. Waxaana filaya way socotaa, kulamo doora way wadaan, xalay way kulmeen, kulan kalena way ballansan yihiin. Insha Allah anagu gol ahaan waxaan rajaynaynaa dee inay arrimahooda dhammaystaan oo ay isqanciyaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.